Mudane guddoomiye, warqadaani waa khayaano qaran weeye.
Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dood kulul waxa ay ka yeesheen xeerka maamul xulista guddiga agaasinka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaana dood dheer oo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yeesheen kadib, guddoonka baarlamaanku uu sheegay in cod la gelinayo, taasi oo buuq badan uu ka dhashay.
Waxay la tahay dukumentigan ayaan wakhtiga isaga qaadin. Waxaan u codaynaynaa soo jeedinta ay soo jeediyeen in xeerhoosaadka loo codeeyo. Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Howlwadaanada ha diyaar garoobaan. Fadhiista, xildhibaanada ha fadhiistaan, hala diyaar garoobo. Howlwadaanada habgalaan hoos meeshan ha imaanna, xagga tagaan. Howlwadaanada ha fadhiistaan, hala dego, hoos taga, hoos taga, hoos hala dego, hala dego, hoos ha loo dego, ha loo dego hoos, hoos, hoos horta ha loo dego.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doodan kulul oo ay yeesheen waxaa aragtiyada kala duwan ay ka bixiyeen sida ay noqon karto sharcigan haddii la meel mariyo.
Ayaan darre iyo guuldarre weyn noqonayso haddii xeerkan laynoo keenay ujeeddadiisu yahay nin ajnabiya in la magacaabo. Qodob ku jira xeerkan laynoo soo jeediyey wuxuu leeyahay, iyadoo aan waxba loo dhimaynin sharciga lamber 130, 130 ee 22-kii Abril 2012-kii, qodobka 12aad fakhradiisa koowaad xarafka ah, board of directorska ama guddiga agaasinka, wuxuu leeyahay qofkaasi waa inuu Soomaali noqdaa. Qodobkan wuxuu leeyahay waxba loo dhimi maayo. Haddana wuu sii socdaayo, wuxuu yidhi waxaa loo ogolaaday guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bangiga inay soo xulaan qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo hufnaan jagada guddoomiyaha. Qof kasta oo Soomaaliya waa in halkaa ay ku jirtaa, because sharcigu waa cad yahay. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inuu qofkaasi Soomaali noqdaa.
Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekedda. Yaa noo hayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya hay'ad shirkadda oo ajanabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriyay dakhliga ka soo xerooda eelaboorka? Waxaa soo xereeya hay'ad shirkad ajanabi ah. Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda ma maqlin caddaanaa loo dhiibaayo, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga. Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinnimada ka hadlaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada ugu qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinnimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhabeed dadkeenna loogu maamulo. Ma doonayno 4.5 iyo wax la mid ah waxa lagu soo xulay. Dadka hadda qaylinah oo dhan waxay rabaan 4.5 in loogu soo xulo. Adeer, lacagta Ceelure iyo Makoyle iyo Dhiriyow laga soo aruuriyo 4.5 kuma qaadanaysa.
Bal horta inay ka timid inaan ogaado oo warqaddii saxda ahayd ay tahay inay golaha wasiirada ka timid oo ra'iisul wasaaraha ka timid, amaa warqaddu khalad tahay oo khalad lagugu keenay, mudane guddoomiye, kama shaqayn karo. Mudane guddoomiye, warqaddaani waa khayaano qaran weeye. Warqaddaasi waa khayaano qaran. Baarlamaanka ogaada, 275 baynu nahay. Waxaan ka wakiilnahay in ka badan 15 milyan oo dadka waa la yareeyaa Soomaalida ahe, dhowr iyo 20 milyan baana. Dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlayaa. Wax badan baanu saburay. Waxaanu u saburaynay waxay ahayd dowlad jacayl, dowlad jacayl bay ahayd. Yaan wax biin baa lalahaa maalin walba in lagu xadgudbo hanti iyo maamul iyo xeerar iyo dastuur shacbiga Soomaaliyeed oo sidii la rabo loo maamusho. Shalay bay ahayd 3,333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 150 sharikadood oo Shiinaysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yidhaha West Africa baddaada, 6 bilood bay kusoo xaalufiyeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada, waxaana uu sheegay in sharcigaasi la meelmariyey. Waxaa halkaasi kasoo muuqanaysaa in dood dheer oo baryihii lasoo dhaafay ka taagneed in la dooro karo qof ajanabi ah inuu hogaamiyo Baanka Dhexe ee Soomaaliya hadda si rasmi ah baarlamaanku ay u meelmariyeen. Waxaase arrintaasi si weyn uga digay qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada oo ku tilmaamay in taasi meelka dhac iyo gaf iyo khiyaano qaranba ay ku tahay.
Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa ogolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay arrinkaas.